Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda 15-ka Mey oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Kulan looga hadlayey dib u eegidda dastuurka maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galeen ayaa lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Magaalada Hargeysana kulan ka dhacay ayaa waxaa la isku ballansaday guud ahaanba in si aada loo xuso oo mugleh sanad guurada 18-ka Mey oo ka soo wareegtay xilligii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, dadka abaarahana wax la taro. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay eed loo soo jeediyey, isagoo sheegay inuu xaq u leeyahay inuu Raashiya kala hadlo arrimo dhowra. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkeennii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan Soomaaliya ayaa ka qayb galay sanad guurada lagu xusayey 1943-dii markay dhallinyaro 13 isu tageen si ay dalkooda Soomaaliya u xoreeyaan, iyadoo laga hadlay kaalinta mugga leh ee dhallinyaradu kaga jirto horumarka dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xuska 15-ka Mey oo xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaana halkaasi looga hadlay waxyaabihii ay qabteen 13-kii dhalinyaradii SYL usoo halgantay dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo madashaasi ka hadashay ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay dejinayso shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda aan hadda wasiirka ka ahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa og yihiin. Ma dhahayna beri dhallinyaradoo dhan aan wax baraynaa, ma dhahayna beri dhallinyaradoo dhan aan mushaar siinaynaa, ee waxaan leenahay dhallinyarada waxaan u dejinaynaa siyaasado iyo shuruuc lagu ilaaliyo xuquuqdooda ayna ku helayaan wax walba oy hadda sheegeen oo ka maqan, haddii Allah awoodala ogolaado. Markii ugu horreysa waxaan dalka keennay, marka waxaa barbar socda intaas marka la diyaarinaayo bil gudaheed annagoo magacaaban iyo bil gudaheed isaga oo magacaaban guddoomiyihii kubadda cagta xiriirka qaaradda Afrika Axmed Axmed, si dayactir loogu sameeyo garoomadii, si loo soo celiyo isdhexgalkii bulshada, amnigana ay furo ugu noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sheegay in dib loo soo celinayo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha in loo bixinayo lacagaha dadka laga aruuriyo canshuurta qaaraan qaran haddii ay ka aqbalaan baarlamaanka dalka.
Annaga waajibaadkana saaran waxay tahay inaan idin keenno dowlad wanaag oo aan la tartanno dowladaha kale oo shisheeye, inaan la tartanno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. Waxaa naga go'an inaan cadaalad qof walba oo Soomaali ah uu u helo si uu qabiilku uga fogaado. Inta badan qabiilku waxaa loogu dhowaadaa maxaa yeelay dowladdii idinku aad laheedeen yaa laga yaaba cadaalad darra idinku samaynayso. Marka haddii annagu aan ka shaqeyno qof walba xuquuqdiisu inuu helo, qabiil uma baahnidin. Waxaan ka shaqaynaynaa intaasoo dheer ammaanadiina inaan idin ilaalino oo dhaqaalaha aad dhiibtaan oo yar inaan si fiican idinkugu maamulno oo aan adeegii dowladda aan soo celinno, iskoolladii aan soo celinno, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii aan soo celinno, jidadkii aan soo celinno iyo waxa loo baahan yahay. Walaalayaal, annaga doorkeenna waa cadyahay, idinkana waxaa laydinka rabaa doorkeena inuu caddaado oo aad bixisaan, walaalayaalow, canshuurta. Canshuurta waa ka bedelayna hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii baarlamaanku ii ogolaado waxaan rabnaa inaan u bixino qaaraan qaran. Canshuurta xoogaa waxay u egtahay wax la isxoogaayo. Canshuurtu haddaydan bixin dowlad ma shaqayn karto. Waxyaabaha ad arkaysaan oo nalooga hormaray dowladahan aad arkaysaan oo maxaan ku rahdaa ee hore u maray, waxay hore ugu mareen waxay tahay shacabkooda yaa canshuurta bixiya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
In dhowaalaba waxaa socday kulamo iyo shirar dib loogu eegayo dastuurka dalka Soomaaliya, arrimo ku saabsanna laga hadlayey oo ay ka qayb gelayaan aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, taasoo ujeedku uu yahay dastuurka qabyada inuu noqdo mid meel mara oo taam ah, Soomaalidana markaasi wax u tara. Maamul goboleedyada kulan ay ka qayb galeen dib u eegidda dastuurka ayaa lagu soo gebagabeeyey munaasabad ku saabsaneyd magaalada Muqdisho, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Zakariya Maxamuud Timacadde.
Ujeeddada shirkan socday muddada 3da maalmood ayaa ahaa ka qaybgalka dowlad goboleedyada hanaanka dib u eegista dastuurka dalka, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka socda qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo u magacaaban arrimaha dastuurka. Shirka kadib ayaa warmurtiyeed ka soo baxay. Waxaa warbaahinta u akhrisay Saare oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya.
Kow, in la helo dastuur qoran oo dhammaystiran si looga baxo dastuurka hadda jira ee ku-meelgaarka. Labo, in la abuuro madal ay ku midaysan yihiin wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada si loo xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. In laga wada shaqeeyo sidii dastuurka loogu soo gabagabayn lahaa muddo 2 sano gudahood.
Qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo ka qayb gala shirka ayaa ka hadlay.
Waxaan soo jeedinaya lahayn in la fududeeyo. In fact, waan idhi kelmadda, laakiin waxaan ku celinayaa in loo fududeeyo dadka ku shaqa leh, cid kastaba ha noqdeen, cidda ku shaqada leh ee loo igmaday dastuurka inay diyaariyaan, in loo fududeeyo oo muhiimadda la siiyo, muhiimadda koowaad la siiyo ayaan soo jeedinaynaa.
Madaxa oo sheegayso afti lama qaban karo iyo lama election lama qaban karo, lagama yeelayo. Dowladda dhexe hadday tahay, annagu kama yeelayno. Koonfur Galbeed hadday tahay, annaga waxaan isku dayaynaa inaan election qabano.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dalka iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay gabagabadii shirka.
Wasiirada maamul goboleedyada ka yimid dastuurka waxay muujiyeen xilkasnimo weyn oo ah in aan si fiican isku dhegaysanay waxyaalihii macluumaad aan isweydaarsanay, aanan ku wada heshiino, sida ku caddeyd hadda Zahra ay akhrisay warmurtiyeedkii, inaan si wada tashi anagoo gacmaha is haysano inaan processkan aan ku dhamayno 2 sano aan ku dhamayno.
Dastuurka waa heshiis bulsho oo nooga baahan shakhsi walba oo Soomaaliyeed inuu akhriyo, arko, ilaan hadhow aftida markii la gaaro shakhsi walbaa laga rabaa taladiisa inuu ka dhiibto. Marka si allaale siday u gaari lahayd bulshadana muddada 2 sano uu qabtayna waxay ku xiran tahay sida aan annaga dhammaanteen u wada shaqayno, dowladda iyo bulshada. Dowladdan waa dowladdii shacabka. Marka Wasiir Xoosh iyo wasaaradda aad baan ugu mahad celinaynaa.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa jira dadaallo xoog leh oo dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen wax loogu qabanayo, iyadoo weliba roobabkiina ay bilowdeen, haddana dadku ay taag daraayeen marka ay roobabku ku soo hagaageen. Taageeradu waxay ka socotaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo waddamada Soomaaliya saaxiibka la ah. Dowladda Masar oo Soomaaliya saaxiib la ah ayaa wafdi ka socday safaaradda magaalada Muqdisho waxa ay gaareen Puntland iyo Garowe, halkaasi oo ay doonayaan inay kala xaalaan islamarkaasina ay wax la qabtaan Puntland marka laga hadlayo arrimo badan oo abaaruhu ay ku jiraan. Soomane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Garoonka diyaaradaha Kanoka magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta ka soo degay qunsulka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga deegaanada Puntland ayaa ka qayb galay soo dhoweynta qunsulka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanoka ee magaalada Garowe. Haddaba markii ay soo degeen kadib waxay si toosa u soo gaareen xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Haddaba mas-uuliyiinta ka socotay dowladda dalka Masar ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada Puntland waxay yeesheen kulan gaara oo ay ku gorfaynayeen ujeeddada ugu muhiimsan ee mas-uuliyiinta dalka Masar ka socota ay maanta u soo gaareen Puntland.
Kulan gaara oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay ayuu madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland uu la qaatay qusulka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya, isaga iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayey. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo adkayn lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana sidoo kale qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay ka mid ahaa arrimaha horumarinta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale oo aad muhiim u ah. Haddaba markii kulanka gaarka uu soo dhammaaday kadib waxaa lala hadlay bahda saxaafadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo hadalka ku horreeyey wuxuu marka ugu horraysa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaarka ah oo ay siinayso in wafdi ka socda dalka Masar ay maanta soo gaaraan magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in qodobo dhowr ah ay ka wada hadleen.
Waxaan isla qaadanay in baahidii meeshii taallo, in xidhiidhkii ganacsi ee soo jireenka ahaa ee Puntland iyo Masar loo baahan yahay mar labaad in dib loo bilaabo. Wadahadallo dhab ah baa la gelayaa oo wasaarad kasta wixii yani khuseeya ayay lagala hadlaya haddii Ilaahay ogolaado. Wafdiga iyaguna waxay u yimaadeen laba shay: dhinaca horumarka inay runtii ka hadlaan iyo dhinaca caawimada gargaarka bini'aadamnimada ee dadka abaaruhu ay afeeyeen runtii la doonaya in wax lagaga qabto.
Qunsulka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya Taamir Almahdi oo isaga ahaa qofka hogaaminayey wafdiga ka socday dalka Masar ee maanta soo gaaray magaalada Garowe wuxuu sheegay inuu u mahadcelinayo madaxda Puntland ee sida wanaagsan maanta ugu soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Garowe, isagoo sheegay inuu isku dayi doono in xukuumadda dalka Masar uu u gudbiyo codsiyada dowladda Puntland ee ku aadan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maanta ay ka wada hadleen.
تعود إلى أيام عصر الفراعنة خلال الرحلات التجارية اللي كانت بتقام في ذلك الوقت إلى إقليم بونتلاند لتجارة الحصول على البخور اللي هو خاص جدا ونوع جيد جدا تحتاجه طبعا كل الدول المنطقة.
Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo wafuudda ka socotay dalka Masar, gaar ahaan qunsulka safaaradda Masar ee maanta socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Garowe, ayaa waxyaabihii kale oo ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa caawinaadda degdega ah ee loo sameynayo dadka ay dhibaatooyinka xooggan ay ka soo gaareen abaaraha dadka iyo dunyada saameeye ee xilligan ka jira meelo badan oo ka tirsan Puntland. Ha yeeshee Puntland ayaa sidoo kale waxay waddaa dadaalo ay la daalaadhacayso qaabkii ay u caawin lahayd dadka dhibaatooyinka abaaruhu ay ka soo gaareen. Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
18-ka Mey ee sanad walba laga soo bilaabo 1991-kii Somaliland waxay u dabaaldegtaa markay Soomaaliya inteeda kale ka go'day oo ay gooni isu taagtay. Haddaba sanadkan, iyadoo abaaro xoogle ay ka dhaceen guud ahaanba deegaanada, ayaa waxaa la go'aansaday in xuska ka sokow haddana taageero loo muujiyo dadkii dhibaatooyinka iyo aafooyinka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixin ka soo diray kulan ka dhacay magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta gobolka Maroodijeex wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ay u direen fariin ku aadan in xuska maalinta 18-ka Mey sideedii loo weyneeyo, islamarkaana looga qayb qaato gurmadka taakuleynta abaaraha dadka ay ku dhufteen, taasi oo sanadani loo bedelay dabaaldegii in loo taakuleeyo dadka abaaruhu ku dhufteen ee ka soo hayaamay deegaanadoodii si halkaasi loogu celiyo dib u xooleynna loogu sameeyo. Haddaba iyagoo arrimahani ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
18 May iyo 26-ka Juun maaha wax la iloobi karo. Waxaanu doorkan abaartii dheereyd ee nagu dhacday ee saameynta ku yeelatay dalkeenna bari ilaa galbeed, koonfur, waqooyi, ayaynu sanadkan nidhi aynu joojino gaardigii iyo dhoolatuskii aynu samayn jiray, aynu u samayn jiray ayaamaha caynkaas ee xuska ah. Waxaynu ugu bedelnay inaynu dadkii kusoo celino dhulkoogii soo guuray, soo guurtadii kasoo barakacday dhulkeegii, inaynu ku celino dhulkoogii oo hadda rooban, inaynu muxuu ahaaye u samayno ku talagalka sanadaha soo socda sidii aanay taasoo kale ugu dhicin. Abaarta Ilaahay baa haya, hase yeeshee inaynu biyahoogii ugu sii talagallo, seerahii iyo dhulkii loo sameynaya ugu sii talagallo, oynu u diya qorshe dhan bay dowladdu ka samaysay oo miidiyaha idinka laftiinu waxaan umalaynaya ka sii dayseen oo ummaddu idinla ogsoon tahay. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaanba amaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, Waa u dabaaldegaysaan May, sidiini baa ugu dabaaldegaysaan, waxaa ugu dabaaldegaysaan muuqaalkiinaa ku dabaaldegaysaan, dhirbeerista guryihiina horteedaa ku dabaaldegaysaan, fantasiyo iyo muxuu ahaaye dhooltus iyo walaaltinimo iyo muxuu isboogaadin baa ku dabaaldegaysaan.
Ka fidiyaan oo ay dadka yidhaahdaan 18 May waxaa la joojiyey iyo 26-ka Juun qarannimadii Somaliland weeye. Waxa weeyaan waa maalmo inagu suntan oo aada u qiimo badan runtii. Sidoo kale waxa keliya ee loo bedelay ama lagu soo kordhiyey waxa weeyaan in maalmaha qaaliga iyo qiimaha inagu ah agteenna in laga dhigo maalin fundraising aynu samaynayno oo aynu qaadhaan ururin samaynayno, isla markaana abaaro baahay oo waddankeena ku habsaday si aynu la wada soconno oo dhibaato badan nagaga tegey, isla markaana dal iyo dunyaba ina halakeeyey.
Fahmin bulshada caasimadda waxaa lagu baaqayaa inay dabaaldegoodii sidoodii hore astaamahoodii iyo calamadoodii ay u muujiyaan, ugu dabaaldegaan, hadday xaflada dhiganayaan ku qabsadaan, laakiin ay ku daraan inay walaaladooda jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ugu tabarucaan waxay kareen. Weliba degmooyinka caasimadda waxaan leeyahay oo aan farayaa in lagu tartamayo degmo weliba waxay ugu tabarucdo dadkaa tabaalaysan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo abaarihii kadib roobab xoog leh ay da'een ayaa haddana webiyadu waxa ay karkaarada ka jebiyeen meelaha qaar oo ay ku fataheen, taasoo iyaduna culays ku keentay dadka qaar. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee webiga Shabeelle uu maro ayaa waxaa laga soo sheegayaa inta u dhexaysa Muqdisho iyo weliba Jowhar in uu webigu ku soo butaacay oo ay u muuqato in xaalku aanu wanaagsanaan doonin oo waddadu ay xiranto. Waxaa booqday oo warbixintan ka soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Webiga Shabeelle ayaa ka fatahay tuulada Maandheere ee duleedka degmada Jowhar, iyadoona fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ballaaran ku yeelatay dhulbeereed aad u baaxad weyn oo beeralayda xilli roobaadkani ay u diyaargaroobeen tacabka beerahooda. Waxaana laga cabsi qabaa in fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Maandheere haddii aan la xirin ee jirta waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey Cali ayaa warbaahinta uga warbixiyey halka ay marayso la tacaalidda xirista biyaha fatahaadaha ah ee uu sameeyey webiga Shabeelle.
Hadda waxaan taagannahay webiga qarkiisa ayaan joognaa. Wuxuu webiga hoos u dhacay laba taako. Maalmahan waxaa jiray fatahaad fara badan oo ka dhacayay in badan webiga. Fatahaaddaasina waxay ka dhaceen meelo badan oo lala tacaalay oo aad loogu dadaalay. Hadda biyuhu waxay ka socdaan oo keliya tuulada Mandheere oo 3 boqood ay ka fakatay. 2 boqood waa lagu guulaystay, hal boq ayaa weli socota, taasoo dhul baaxadiisa aad ay u sarayso oo aad u badan ilaa boqolaal gaaraya ay biyihii fatahaadii ay galeen. Dadaal fara badanna uu samaynaya maamulka Hirshabeelle gobol iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ay ka socoto dadaalkaas faraha badan iyo fatahaadaas ay ka imaanayaan. Waxay dhacdaa dhinaca koonfureed ee degmada Jowhar, dhinaceeda koonfureed ay tuulada dhacdaa, halkaas oo ay ku dhowdahay biyaha haddii ay sii socdaan ay jarayaanba webi waddadii dheereed ee isku xiraysay Muqdisho iyo Jowhar isku xiraysay ayay jarayaan.
Sidoo kale duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey Cali ayaa sheegay in fatahaadaha webiga ay saameyn ku yeelatay ku dhowaad 100 hektar oo dhulbeereed u diyaarsanaa tacab ah.
Aad ayuu u fara badan yahay dhulbeereedka, laakiin hadda midda tan ee hadda biyaha meesha ay ka baxeen Mandheera ayaaba waxaa boqolaala 100 hektar way gaarayaan hadda inta la joogo. Dadaalkeedana waa la wadaa. Haddii aan la dadaali lahayn waxay ka baxeen kili goomi agtiisa ayay ka baxeen oo magaalada agteeda ah. Waa lagu dadaalay, waa laga xiray ilaa 10 hektar markay intay gaarinba waa laga xiray. Meelo fara badan ayay saas uga baxeen, waana la xiray. Mar walibana waa la daba joogaa in la xiro. Waxaan leeyahay webigu waxa weeye maalin haddii mar ay kugu fakadaan 6 bilood aad sugto, maalinka haddana biyihii markay go'aan biyo la'aan ay kugu dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa inay ku dadaalaan kana faa'iidaystaan biyahaasi, ilaaliyaanna mar waliba webiga ilaaliyaan. Haddaysan ilaalinin waxaa suuragal ku noqonayso inay laba baahi u imaanayso. Baahi waa midii oo ahaa raashinkii wixii uu soo geli lahaa, dalagii uu soo geli lahaa ay waayaan, iyo biyihii ku dhex jiro islamarkaasna macluul in loo dhinto ayaa dhibaato ah. Marka taas inay ku dadaalaan ay ka foojignaadaan mar walba ayaan farayaa.
Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa ah kuwa soo laalaabta, waxaana sanad walba marka uu webiga Shabeelle uu biyo keeno uu ku fatahaa dhulbeereed aad u baaxad weyn, waxaana mararka qaar webiga Shabeelle sannadihii u dambeeyey uu ahaa mid biyo gursada, iyadoo dadka beeralayda ah ay haysato laba daran mid dooro, marna waa biyo, marna webigii ayaa guray. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqaalaha oo guud ahaanba looga arrinsanayey xuska 18-ka Mey iyo sidii loo gargaari lahaa dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa ahaa shakhsiga sida aadka uga hadlay arrinka lagama maarmaanka ay tahay diiradda in la saaro munaasabadda iyo marka la qabanayo. Waryaheena Yuusuf Xasan Cadde ayaa warbixintan Ceergaabo ka soo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fale ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmaba ee gobolka Sanaag, ganacsatada Ceerigaabo iyo weliba guddida abaaraha ee gobolka Sanaag. Kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagaga hadlayey nidaamka cusub ee loo qabanayo xuska 18-ka Mey, waxaana kulankaasi ujeedadiisa faahfaahin ka bixiyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Shirkan iminka aan isugu kiin wacay ama aan isugu keen yeernay guddiga nabadgelyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu waxa uu daaran yahay u diyaargarowga 18-kii Mey oo 26 jirsatay. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xuskii la xusi jiray 18-ka Mey uu ku lagu bedelo in qaadhaan la ururiyo oo dadkii joogay dhulka ee xooluhu ay ka baxeen abaarta ballaadhan ee ba'ayna ay ku habsatay si loogu taakuleeyo wixii la bixin jiray ee mataqaanaa ku bixi jiray dabaaldega ama xuska. Sidaa awgeed maanta waxaa dhammaantoodba la farayaa degmooyinka, tuulooyinka iyo xarunta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo in loo wada diyaargaroobo sidii dadka loo taakulayn lahaa, dhaqaale fiicanna loogu ururin lahaa. Roobkii waa da'ay, hase yeeshee inta badani 80% waxay quutaan ma haystaan. Sidoo kale waxaa laynaga doonayaa, iyada oo la mamnuucay in aan xuskii weynaa la samayn, in shacaa'irtii qarankana la muujiyo oo dariiqyada kulle dowladda hoose way insha Allahu iyadu way isaga heeganoo way ku xidhi doonaan, guryaha iyo meeladahana in astaankii calanka iyadana la suri doono haddii Alla idmo. Waxaa loo qaabayn doonaa qaab guddiyeysan oo barnaamijyeysan haddii Alla ka dhigo. Laakiin maanta fursaddan qaaliga ah keliya waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaynu qarannimadeennana muujino, dee dhaqaalihiina loo diyaargaroobo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal.
Gobolka Hawd ee Somalilandna waxaa ka dhacay munaasabad taa Ceergaabo oo kale lamida iyo ta Hargeysa oo ah qaabka iyo sida dabaaldegu u dhacayo iyo sida loo taageerayo ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, taasoo ujeedku uu yahay inaan marna la iloobin dadka taag daran xilliyada ay dhibaatooyinku dhacaan. Waryaheenna Hodan Dalmar ayaa warbixintan Balligubadle ka soo dirtay.
Saabka gobolka Hawd ayaa shir ku qabtay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle oo ay kasoo qayb galeen laamaha dowladda ee kala duwan, culmaaudiinka iyo ururada kala duwan ee deegaanka. Waxa uu ku magacaabay guddi heer gobol oo ka shaqayn doonta ururinta qaadhaanka 18-ka May loogu talagalay dadka ay abaaruhu xoolihii ka halakeeyeen. Waxaana ka mid ahaa magacaabista guddidaasi saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay saddex xubnood oo ka mid ah guddidaasi oo faahfaahiyey ujeedka shirkan, baaqna u diray shicibka reer Hawd.
Ka wada warqabtaanba waxaan isugu nimi xafiiska barasaabka gobolka. Waxaan ka wada hadlaynay maxaa hayday si dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen wax loogu qaban lahaa oo lagu bedeli lahaa ay dhiinmeygii.
Kaanu shir ballaaran isugu nimid oo qaadhaan ururina dadkii tabaaloobay ee xoolihii ka tabaaloonay abaartu tabaalaysay sidii yacna loogu qaadhaan ururin lahaa.
In taakulayn dadka loogu qaadhaan ururiyo si wax loogu qabto ayaa uu nagu soo gaadhsiiyey, annaguna waanu kaga guddoonnay. Inkasta oo abaartii weli ay gobolka Hawdna hayso, dadkiina uu gaadiidka ku guuro oo xagga hawdka loo Itoobiyada looga tallaabo, haddana taagi waxay noqotaba dadaal baanu, amba laamaa dawliga ha noqoto, amba dadka reer miyiga ha amba ganacsatada ha noqoto, waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu qaadhaankaa u ururin lahayn.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolkaasi Hawd, Ibraahim Xaaji Cali Xasan, waxaanu sheegay inuu ka gobol ahaan si ballaadhan uga qayb qaadanayaan barnaamijka taakule ee dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee 18-ka Mey.
Runtii shirkii u horreeyey baanu gobolka Hawd ku qabannay oo xaruntii gobolkan maanta shirka ka qabanay. Runtii waanu sii daadejinaynaa, degmo kastana shirkan waa ku qabanaynaa, shirar dambena waanu qabanaynaa insha Allah. Oo xarunta maanta shir dambaa ka dhacaya oo dadkao dhan la isugu yeedhi doona, ganacsatada, aqoon-yahanka, culimada, ururada kale, haweenka, shaqaalaha. Waxaanu rajeynaynaa iyadoo abaartii welina hayso oo roob fiican aanu runtii gobolka guud ahaan 70% aanu roob helinin, haddana dalka iyagaanu la mid nahay, ummadda iyadaanu la mid nahay. Waanay soo dhoweeyeen runtii intii aan isugu yeedhay mas'uuliyiinta iyo madaxdii maanta aan isugu yeedhay, inta kalena waa isugu yeedhaynaa, gobol ahaan waa soo dhoweynaynaa. Lacagta laga qaadayaa waa lacag dadkii xooluhu ka baxeen xoolo loogu iibinayo, dhaaman baa lagu samaynayaa, riig baa lagu qodayaa. Waxaa bilaami doona intaynu hawshan wadno seeds baa la keeni doonaa, xagga cawska siidhadh baa la keenayaa. Dhulka nin allaale ninkii dhul ootay siidhkaa loo dhiibayaa, ninkii beeri waaya tallaaba laga qaaday. Weliba dadka kale ee gobolka ka soo jeeday meelaha kale jooga waxaan ka codsanayaa inay soo xoojiyaan gobol ahaan oo ay runtii ay soo xoojiyaan, waayo hadhow qaranka waxbaynu la qaybsanaynaa oo waxbaynu ka doonaynaa. Haddana maanta sadaqad baynu bixinaynaa, marra ajar baynu baxsanaynaa, marra waxbaa qaranku inagu kordhinaya ina siinaya. Marka aad iyo aad baan runtii waxaan uga mahad celinaya dadka gobolka say u dhagan uleeyihin, say ficilka uleeyihiin, say sharafta uleeyihiin howlaha ama xagga xukuumadda ka yimaada ama dadkaba ku yimaada, siday uga qayb qaataan, siday uga qayb qaadan jirteen, sharafta aa lahaydeen, gurmadkaa samayn jirteen, ficilka aa lahaydeen baa maantana laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Hawd, Baliguba.
Magaalada Cape Town ee dalka South Africana waxaa ka furmay kulan Afrikanku ay ka qaybgalayaan oo looga hadlayo arrimaha horumarinta korontada iyo biyaha ee qaaradda Afrika, iyadoo meelo badan oo Afrika ka mid ah korontada iyo biyuhu aanay wanaagsanayn, welina ay si aada u liitaan. Xasan Kafi ayaa warbixintan ka soo diray South Africa.
What we're planning to do from an energy perspective is to see how we can reach all the East African countries. At the moment, Somalia is one of the futuristic countries that we would potentially look at.
Shirkani oo ahaa mid looga hadlayay biyaha iyo korontada qaaradda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana ka soo qayb galay 7000 oo wafuud ah, kuwaasi oo matalayay 80 waddan oo caalamka ah iyo sidoo kale shirkado badan oo danaynayay sidii qaaradda Afrika ay uga horumarin lahaayeen korontada iyo biyola'aanta ka jirta qaaradda madow. Waddamada sida weyn shirka loogu soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa waddamada bariga Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Itoobiya iyo Uganda. Maxamed Cumar Talyaani iyo Cabdulqaadir Jamaaludiin oo ka mid ahaa wafuuddii lagu casuumay shirka ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Shirkan caalamiga ah maanta aan ka soo qayb galno wuxuu ku saabsanaa korontada ayaa ahmiyaddiisa ugu weyn ahayd iyo Afrika. Shirkado waaweyn oo caalamina way ka soo qayb galeen shirkan oo interest gareynaya korontada, laakiin Soomaaliya anaa ku matalayay shirka oo casumaad helay. Alxamdulilah, marka muhiimadda ay korontada leedahay ayaa looga hadlayay iyo expensive ku baxo korontada, halka Soomaaliya waxyaalaha ay ka faa'iideysa ay ka mid tahay korontada aadka qaaliga u ah Soomaaliya. Qiyaastii magaalada Muqdisho kale 4.5 milyan ay ku bixi karto korontada dadka permitiga laga qaaday guryaha, iyadoo so expensive inay tahay, lagana dhalin karo korontada waxyaalaha loo yaqaano solarka oo qoraxda looga faa'iideysan karo.
Soomaalida waa fiicnaan lahayd inay ka soo qayb galaan conferenceskan oo kale si ay solutions u raadiyaan. Dhibka adduunka haysta annaga waana haystaa, wax dhibka keligeen kuma ahin. Adduunka waxaa la wada raadinahayaa biyo iyo koronto raqiis ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha adduunka ugu qaalisan korontada iyo biyaha. Biyo nadiifa ma haysano reliable ah. Marka dowladdeenna ama dadka ka socda communitieska Soomaalida waa inay imaadaan oo meelahan oo kale ka soo qayb galaan oo ay at least ogaadaan solutionska meesha yaallo.
Shirkani oo sannad weliba mar lagu qabto dalkani Koonfur Afrika ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah.
Shirkani looga hadlayay biyaha iyo korontada qaaradda Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 80 waddan oo caalamka ah, kuwaasi oo danaynayay maalgashiga qaaradda Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, hoolka shirarka City ICC, Cape Town, Koonfur Afrika.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka idin leh ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.